Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wax ka qaban doonto lacagaha faraha badan ee xujada Soomaalida kaga baxdo markay doonayaan inay xaj ka soo gutaan. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Iimaan Cali, ayaa maanta wuxuu horyimid xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa ugu horeyn uu sharaxaad uu ka bixiyey waxyaabaha ay qabato wasaaradda. Intaasi kadib ayaa in ka badan 10 senatar oo aqalka sare ka tirsan wasiirka waxa ay weydiiyeen su'aalo dhowra oo la xiriiray cabashooyinka kaga imaanaya dadka shacabka ah ee xujaayada ah ee tegaya dalka Sacuudiga. Su'aalaha ugu badanna waxay ahaayeen dhaqaalahaas iyo sida lagu yareyn karo. Waa kuwan senatarada qaar oo arrimaha ka hadlaya.
In habka serviceka loogu sameynayo oo uusan monopoly cidna ayna ku haysane, dadku waxay tabanaan waxa waaye waa in tartan oo jira. Mar walba oo tartanku bato, options badanaa imaanayo, yacni qiimaha xajka lagu aadayana.
Dowladdii waa joogtaa, xildhibaanadu waa joogaan, haddana faraduleelaan naha faraduleel. Wasiirka waxaan ka rabnaa waa ku filanahay, awooddu gacantayday ku soo aruuree, safaarad manay meel jirta anigaa hayehe mataqaanaa laygaga dambayhaa, dowlad kale mana iga sarraysanay iiga dambayhee, shirkada manay jiraan anay iiga dambayhayaan, shirkada kale manay lagu daraayo anaa ku daraayo. Masaakiintana waxeeda wixii dariiqa ay ku mari laheed iyo waxay meehay seexahaya ku seexa lahaayeena dhibaatada ku adkaahee, hadduuna dhihi karo ha noo sheego, hadduuna dhihi waayana aniguna dadka masaakiinta ahoo oo hayahe mataqaanaa waxa si rafaadka looga qaadayo yaanan been u sheegino, mas'uuliyadaanan qaadi karin yaanan qaadin.
Midda kaleeto, waxaa la maqlaa in qeyb kamida fiisooyinka loogu deeqo dowladda ama baarlamaanka ama wasiirada. Aniga waxaan dhihi lahaa, ma jiraan fiisooyin loogu talagalay ama xaj loogu talagalay dadka masaakiinta ah oo tabarta daran ee Soomaaliyeed? Seesa loo siiyaa haddii ay jirto?
Wasiir Iimaan Cabdulaahi Cali ayaa intaasi kadib waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in uu wax badan ka qaban doono tabashooyinka ay senatarada ay kala soo kulmeen dadka shacabka ah.
Aqalku wuxuu maanta iigu yeeray inuu wax iga weydiiyo arrimaha xajka, taasoo kulleyba wixii macluumaad ahaa oo ay u baahnaayeen ay iga weydiiyeen su'aalo, anna aan uga jawaabay. Waxaan filayaa in su'aalihii ay weydiiyeen ay ahaayeen su'aalaha ay weydiinayaan dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarna ay cabanayaan, qaarna ay qabaan arrimo ay isleeyihiin armaa lagu wanaajin karaa. Marka waxaan u arkayay inuu aad muhiim u ahaa, uuna garab igu siinayo sidii aan u wanaajin lahaa howsha wasaaraddu aan uga hayno.
Waxyaabaha ugu badan ee senatarada ay kugu soo celceliyeen waxaa ka mid ahaa lacagta 3000 ka badan ee laga qaado qofka xujayga ah ee halkan Soomaaliya ka tegaya. Arrimaha adigu maxaad kala socotaa, maxaana kaaga qorshaysa inaad ka qabato?
Horta sicir waxaa sameeya ninkii badeecad kastaba ninkii gadaya ayaa u samaysta qiimo. Ninkii iibsanayana hadduu ku rabo wuu iibsanayaa, haddii ay ku culus tahay ama uuna rabinna wuu iska dhaafayaa. Waa ka gedisan tahay tan arrimahan xajka. Arrimaha xajku waa arrimo nin walba oo muslim ah waajib ku ah cimrigiisa hal mar. Taa waxay kalifaysaa qofku markuu diyaargaroobo inaanu sicirba fiirinayn ee uu fiirinayo keliya inuu guto waajibaadkii uu gudanayay.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Abshir Bukhaari ayaa waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo wasiirka, waxaana kadib xildhibaanada aqalka sare ay galeen kulan gaar ahaa oo amniga ah, kaa oo warbaahinta dibadjoog ay ka noqotay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta aqalka sare, Muqdisho.